Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Farole ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu baaq nabadeed u diray labada maamul ee Puntland iyo Somaliland.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan jeclahay inaan galabta wax yaroo igu aadan aan ka idhaahdo xiisadda ka aloosan deegaankan Nugaaleed oo u dhaxeeya Garoowe iyo Laascaano, magaalada Tukaraq oo ahayd kastamkii iyo xaruntii gobolka Sool intii Laascaano Soomaaliya qabsatay ka bacdi. Hadallo colaadeed iyo duulaan iyo hadallo colaadeed oo ka dambeeya Soomaaliya uma baahna maanta. Waxaa aada iila xun oo aan cambaaraynayaa duulaanka bisha 8-deedii ciidamada Soomaaliya Tukaraq ku qabsadeen, iyadoo maalintaas Garoowe dabaaldeg ka jiro oo garoonkii dayaaradaha oo ugu horreeyey oo laamiya magaalo madaxda Puntland laga furay oo mashruuc qiimale ah. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo joogo oo lagu soo dhoweeyey, loo ahna madaxweynaha sharciga ah oo Soomaaliya o dhan loo aqoonsan yahay. Duulaankaas waxaan maqlay waxaa sababay, waxaa loo qaatay siyaarada oo halka ku yimi provocation ama daandaansi, iyo tii wasiirkiisa qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ku tegey Ceel Daahir iyo Baran waddadii laga samaynayey oo shacabka reer Puntland ay qaaraan ay ururiyeen ku dhisaayeen. Ma suuro geli kardho labadaasu inay daandaansi yihiin, loomana qaadan karo in lagu qabsado meel aan awal ciidanana joogin, dowlad kalena ay ka talinaysay, dadka degana nabad ku deganaayeen. Waxaa aad kaloo iyana ii taabanaya hadallada xanafta leh oo ka dameeyey oo Cabdiweli bisha 9-keeda xalay ka jeediyey, oo hadal adag oo aan u cuntamin Somaliland oo ku daray, iyo kan maanta uu kaga jawaabaya Baashi oo ah kan isaguna jawaab celis u ah labadaas. Waxaan leeyahay marka u horeysa, adduunka waad ogtihiinoo maanta Soomaaliya waxay tahay waxa xun waxa loogu maahmaaholiya. Ilaahay idinkama dhigo sidii Soomaaliya oo kale. Waxaana gaarsiiyey colaad iyo dagaal sokeeye oo socday muddo. Dadku waxay yidhaahdaan 90-kii buu bilaabay, kowdii 90-kii, 77-dii buu bilaabmay. Jabhadihii intay jireen oo dhan colaad iyo dagaal sokeeye ahay. Ragga ka qayb qaatay baa wada joogaan, iyo dadkii agoomahoodii iyo ku xoola waayey meeloo ka barakacay, meel walbay tuunsan yihiin. Dagaal dambe oo la ogaayey khasaare mooye faa'iido keeni maayo. Dhibaatada hadda Soomaaliya ka taaganna xal u heli maayo. Waad ogtihiinoo Soomaaliya meel nabadoo maamul ka socda waxaa ka jira Somaliland iyo Puntland keliya ka jira. Koonfur madaxweynuhu hadda ka yimi wax ka taliya nimanka odayaasha ah, maamulada ka dhisan weli kama hirgelin nidaam ay kaga nadiifiyaan qolooyinka ka soo horkajeeda oo waddanka gudihiisa oo dhan ku baahsan, kama ay nadiifin. Labadii meelood oo iyagoo laba maamul kala ah, iyagu gudahooda isdhexmar iyo ganacsi iyo wada shaqayn iyo safara isumarid iyo waxbaba ayaan ku socon, dadkii isfahmay iyo colaad yari iyo ciilqab hadduu la kala tirsan jiray oo aan sal lahayn, laakiin perception iska ahaa iyo wax dad falkiyo siyaasad loola jeeday ay meesha ka baxeen. In maanta colaad la soo celiyo wax meesha ku habboon maaha. Baashana wuxuu maanta kaga jawaabay oo edabdarrada ah iyaduna waa wax kale oo iyana hadde xusid mudan. Baashe iyo Cabdiweli hadday wax tarayaan, Cagaaran iyo Cagaare iyo meeshaan dagaalku ka socdo labadooda beelood dhowr iyo tobanka sano isku laynayaan, nabad ha ka dhigeen. Anugu labada shacabba, ama dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, labadaba waa ogahay feelingkooda iyo dareenkooda. Ma rabaan colaad la dhex dhigo. Soomaaliya arrinteedu kuma xalismayso hub laysu qaato iyo meel la kala qabso. Waxaan usoo jeedinayaa in kuwa haddan hadlayaana ay ka waantoobaan, waxaa kuwa ciidanka meesha keenana ay ka saaraan ciidankooda, oo codsigaygaas iyo beesha caalamka oo dhan oo wakiilkoodii Qaramada Midoobay uu joogo ay yeelaan.
Nuur Jaamac Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Garowe.